Professor Xuseen Siciid Cabdi ayaa dhinacii taageer, waa nin active ah oo siyaasi aqoon-yahan ah, waa dee dhallinyaradii cuslaatay. Wax badan ayaan halkan Boston barnaamijyadiisa kala qayb qaadanay. Waa idin kala baxaya idinkii Professor Xuseen. Fadl falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafka isugu timid meeshan, odayaasha, haweenka, dadka siyaasiyiinta ah, waxaa joogay meeshan xildhibaano, waxaa joogay jenaraalo, waxaa joogay la taliyayaal madaxweyne, la taliyaha madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, la taliyaha madaxweynaha cusub ee Farmaajo Cabdiraxmaan Hiiraamow, xildhibaan Sandheere, Jenaraal Indhaqarshe. Dhammaan horta dadka maanta imaaday waxay ahaayeen dad culus. Boqorka, walow magaalada Boston ay dadkeeda imaanin maalintii calanka Soomaaliyeed, aysan ka soo qaybgelin arrintaas, xoogaa waxay nagu noqotay midna yaro taabatay, laakiin annagaa shaqadeenna aga soo tagnay calanka Soomaaliyeed in aynu garab taagnaano inta ay nafta nagu jirto. Xornimada Soomaaliya waxay ahayd mid dhiig ku daatay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay naftooda ku waayeen sida aad la socotiin. Mana aha wax laga sheekeeyo, waa wax taariikha oo qoran oo dad Soomaaliyeed ay iska xureeyeen gumaysi. Gumaysiga la iska xureeyey wuxuu isugu jiray dhowr qaybood: dhinaca caqliga, aqoonta, dhaqanka iyo ma aragtay dalkaba iyo diintaba. Waxaa laga xureeyey gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee soo aaday Soomaaliya. Sidaas daraaddeed markii ay isu imaadeen waqooyi iyo koonfur, waxa ay noqotay maalin munaasabada oo la xuso oo meel walbo ay Soomaali joogtana maantoo kale qof walba uu damiirkiisa iyo dhiiggiisa iyo wakhtigiisa uu geliyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka yar ee arrintaasi maanta ku soo baraarugay, kana soo qayb galay, wakhtigoodana soo geliyey inay ka soo qayb galaan xafladdan maanta. Annagu ma nihin siyaasiyiin, mana doonayno ma aragtay in nalaga barto meelaha xafladaha, laakiin waxaan u imaanay waxaa weeye waxa ay maanta tahay oo nagu weyn in aan xusno oon ka qayb galno. Markaan dib ugu noqdo dadkii meesha ka hadlay, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, waxaan aad ugu mahad celinayaa sida qiiraha badan iyo ma aragtay wax ku oolka ay u hadleen. Waxaan baraarujinayaa oo aan xusayaa walaasheen Deeqa Jibriil oo ah gabar Soomaaliyeed una tartamaysa kursi, kursigaasoo ku ah keli gabar Soomaaliyeed naga dalbatay inaan u codayno. Waa garan kartiin danqashada ay leedahay. Anigu shakhsiyan waxaan deganahay waadhka ay ka ordayso, waana u codaynayaa. Hana loo codeeyo gabadhaasayto si arrintaasi aynu u noqonno dad raad ku yeesha siyaasadda Soomaalida. Taas haddii aan ka gudbo, arrinta Soomaaliya xaaladeedu waxay maraysaa marxalado kala duwan, wayna soo martay saa ogtihiin. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaa saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah in dalka iyo dadka loo hiiliyo, lala shaqeeyo dowlad walba oo timaado. Annagu waxaan soo bilownay siyaasadda inaynu garab oranno xilligii Carto ilaa tii Cabdullaahi Yuusuf ilaa tii ma aragtay Sheekh Shariif ilaa iyo tan waa daba taagannahay. Waxaana filayaa in aan nahay xukun sugayaal, annaga naftigeen aan ku soconno meeshaas si aan dadka Soomaaliyeed wax ugu qabanno. Waxaan baraarujinayaa in sistemka Soomaaliya dawliga la taageero, aanan la taageerin qabaa'ilada iyo gobollada. Haddii aad system dawli taageerto, waxaa suurtagelaya in dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqoto, dadkuna ay noqdaan dad qiimo iyo sharaf leh. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo dowlad walba oo la magacaabo, markii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne la dhiso, waxaa garab orda mooshin. Arrintaasoo aad nooga naxsatay. Dowladda hadda curatay waxay jirtaa 3 bilood. Waxaan maqlaynaa in ra'iisul wasaarihii oo nadiifiye Xamar ammaan ka dhigay in hadda mooshin laga wado. Mooshinka micnihiisa horta waa maxay? Uma malaynayo mooshinka in la fahamsan yahay. Waxaa loo doortaa xildhibaanada in ay ka shaqeeyaan representationka deegaankooda, constituentiga, inay dhisaan ceelal, iskoollo, waxbarasho. Dhulalkii ay ka imaadeen kuma noqon karaan, ammaan ma aha. Waxay la fadhiyaan mooshin iyo ninkii wax qaban lahaa inay xilka ka qaadaan. Taasna waa misunderstanding jirta oo ah inay fahmi la'yihiin waxa loo doortay iyo mas'uuliyadda baarlaman waxa ay tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ha la taageero dowladnimada, madaxda ha la sharfo. Dalku wuxuu u baahan yahay in laga dhaqaajiyo conspiracy badan oo dhinac dhaqaale ah, dhinac xuduudo ah, dhinac bada ah. Waxaan u baahannahay inaan soo celino magacii Soomaalida. Waddanka waxaa ku jira dhaqaalo badan, sources ah, GDP geenna waa fiican yahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano si aan u taageerno dowladnimada. Dowladnimada ayaana deeqda. Anigu siyaasi miyi, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin, aad baan idiin salaamayaa inta soo qaban qaabisay xafladda, Mahdi iyo dhammaan cuqaasha iyo maqlaysa. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.